Galbeed iyo dadka reer Baydhabo horumar ah oo kusoo siyaaday Lagana faa'iidaysan doono.
Maasha Allah.
Aan u sheegayno dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo bangiyada ka shaqeeyaba iyo ganacsatadaba inay ka faa'iidaystaan, waxayna ayna dhowrtaan muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay furitaanka bangigan iyo in laanta inta lagu suubiyo. Waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha, waxay muhiim u tahay shaqo abuurka, waxay muhiim u tahay fududeynta nidaamka maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, waxay muhiim u tahay accountability-ga iyo transparency-ga dowladeed yay muhiim u tahay, waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha iyo rajada dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka oo dowladaha xubnaha ka ah qaabka loo wada shaqeynayo ayay muhiim u tahay.
Waa kugu raacsanahay. Guuleyso.
Runtii waxaan ka mahad celinaynaa mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay oo ugu horeeyaan madaxda bangiga dhexe, guddoomiyaha iyo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed oo wasiirka ugu horeeyo, oo ayagana dee munaasabadan quruxda badan iyo shaqadan waqtiga dheer geliyay qabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye horumarka dowladnimada uu tiigsanayno bilow u ah waaye.
Sax.
Loona baahan yahay in la adkeeyo, la ilaashado, sida ay tahayna looga shaqeeyo insha Allah. Wax walba oo dowladnimada looga baahnaa oo caasimadda loo aadi lahaa in la keeno, hoos loo daadejiyo oo adeegyadii ama dhaqaalaha ha noqoto ama adeegyadii bulshada ha noqoto ay soo gaarto dadkii meeshooda loogu keeno. Waa dowladnimada muhiimadda ay leedahay iyo nidaamka federaalka ayay ku dhisan tahay. Marka sharafay noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha badan iyo furitaankii laantii bangiga dhexe ee degmada Baydhabo laga furay. Waxaan leenahay horey u soco, shaqo wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho waxyaalo kaloo badan oo dhiman oo bangiga ka dhiman oo horumarka iyo dhismaha ka mid ah oo ay ugu horeyso xarumihii kale ee guryihii bangiga uu lahaa in la dhisi doono. Bangigan quruxda badan oo aan soo marnay oo hadda aragnay iyo qaabka loo shaqeynayo, runtii waxay soo xasuusisay bersamaadkii siduu bangiga u dhisnaan jiray, si qurux badanaa loo dhisay. Marka bangiga dhexena aada ugu mahadsan yahay, waana sharafay noo tahay. Intaas kadib, runtii horumarkan iyo bangiyadan iyo horu socodkan dowladnimada, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa ay ku timid
Good job, madaxweyne. Good job. Good job.
dowlad wanaag iyo maamul wanaag dowladda Koonfur Galbeed ay la timid iyo ku timid, oo ah in bulshada loo shaqeeyo, si daacad ahna loogu shaqeeyo, danteedana laga shaqeeyo. Yay ku timid ayada iyo wax badan oo noo suurtagalay taasay ku yimaadeen, haddana waa sii wadaynaa. Intaas markaan taas uga baxo, waxa ugu muhiimsan oo dowladnimada lafdhabarka u ah oon inta ku joogno oo shaqooyinkan dowladda ay ku soconayso waa amniga. Waxaan rabaa fariin fiican oo tayada ku aadan inaan inta aan hay'adaha amniga iyo ciidamada qalabka sida iyo taageeradayda Koonfur Galbeed iyo ka madaxweyne ahaan iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qalabka sida la dagaalanka khawaariijta ay kula jiraan inaan baaqeeda inta ka diro. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, uu ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada isteydyada iyo ciidamada shacabka, ciidanka la yidhaaho, halgankii dheeraa iyo dib u xoreyntii dheeray iyo la dagaalankii khawaarijta iyo sidii
Laa ilaaha illa Allah.
qiimaha badnaa muddadii 8-da bilood inay ahayd aan jeclahay Oo dhulka dheer oo masaafada ah looga xoreeyey Shabaab oo loogana saaray, dhibaato iyo dhaawac xoog badanna loogu geystay, oo wejigii koowaad ahaa. Waxaan rabaa ciidamada ayadahayd inaan u hambalyeeyo oon idhaaho waad mahadsantihiin, dalkiina waa difaacdeen, dalkiina waa xoreyseen, dowladdiina waa ilaaliseen, shacabkiina waad gobonnimo soo horseedeen, shacabkiibaa gurnimadii iyo gumaysigii ka qaadeen. Iyo horey ha loo socdo, wax yar baa haray, waxa yaroo haray ha la dhammaystiro, yaana laga harin. Annagana shacab iyo dowladdu diyaar baan u nahay. Maanta meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo Shabaab lagula dagaalayo ama wax loogu dhimayo ama wax looga qabanayo, waxay la mid tahay iyadoo Baydhabo looga howlgalay la mid tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ehlu janno weeye, waa cibaado waxaa ka shaqaynaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo shaqo uu qabto, waajibaadkii uu u xil saarnaa, shaqadii u muhiimsanayd weeye in dalkan dowladnimadiisi dib loo soo celiyo, amnigiisi dib loo soo celiyo, horumarkiisi dib loo soo celiyo. Halka cadowga uu leeyahay oo nolosha iyo horumarka iyo waxbarashada iyo cibaadada iyo beerashada iyo tacbashada iyo ganacsigaba u diiday waa Shabaab, waa khawaarijtaas. In maanta uu u soo jeesto oo wakhtigiisa geliyo oo bilo iyo ka badan uu duurka u joogo, waa uga mahad celinaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa.
Khaliijka ma iska bixisaan? Khaliijka waa waxa waxaas ka dambeeya qarabel Waliid iyo Hebel Waliid la baxaay oo no Gorgor iyo wax dhaama male iyo Haram Cad iyo
Guul baa gaartay, hore ha loo socdo, taageeradaas muhiimka ahaana la garab taaganahay.
iska ilaaliya laqdabada oo Khaliijka idinku wado.
Annagana dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaan diyaar u nahay oon la fadhinaa oon sugaynaa wejigii labaad hadduu Ilaahay yidhaaho, sida haddaba aan u bilownay inaan usii bilaabi doonno oo aanan joojinaynin inay shaqadaas socon doonto.
Laqdabada Khaliijka ha la iska ogaado, wardado waa la iska ogaado, wardado waa la iska ogaado.
Waxaan kaloo rabaa inaan inta uga hambalyeeyo, uga mahad celiyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley oo shalay taariikh fiican oo cashir ah u dhigay khawaarijta oo soo weerartay degmada Qoryooley, si fiicanna maxay ahaydey waxaysan la soo noqon ku sameeyeen.
Madaxweyne, guul Allah ku siiyo. Maasha
Horey u socdo, meel walba ay ciidamada joogaan iyo shacab, gacmaha hala isqabsado. Dowladnimo iyo gobonnimo iyo nasabnimo iyo horumar iyo magac Soomaaliyeed sheegashadiisa kama horeysa Shabaab laga bixiyo.
Allah.
Maanta inta uu Shabaab joogo oo hooyada aadan u tegi karin, oo jid aadan mari karin, oo ganacsi aad samayn karin, oo wax kale aadan qaban karin, oo cibaadadii laisu diiday, wax horumar iyo gobonnimo yaalla male, wax Soomaalinimo jirtana male.
Sax.
Marka waxaan leeyahay horey u socdo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin ciidamada qalabka sida, waa in garab taagannahay.
Intuu Khaliijka idinla jooga laakiin ma dhammaanayo Al-Shabaab. Khaliijka iska ilaaliya, Khaliijka iska ilaaliya, madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan yahay inuu wakhtigiisa iyo shaqadiisa uu 60% uu ka dhigo xoreynta dalkan iyo la dagaalanka.